Bismillaah, magacaygu waa Jiif Caaqil Axmed Muuse Dalqaf, kana tirsan dhaqanka reer Waqooyi Bari ama dhaqanka Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga cuqaasha Waqooyi Bari. Run ahaantii, haddaan kaaga warramo dadkan reer Waqooyi Bari ama madaqadan Waqooyi Bari, waa dad ku astaysan midnimada Soomaaliya. Waxaan ognahay tan iyo Daraawiish ama Soomaali meel ay joogtaba in dadkani mar walba ay diideen Soomaali inay kala go'do. Tii uun baana maanta Soomaali u noqotay midnimo Soomaaliyeed oo laysugu yimid. Run ahaantii, Soomaali meelay joogtaba waxaa u dhalatay dayax 15aadabaa u dhashay, ugana dhashay gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo ay maanta halkan caleemasaarkii madaxweynuhu uu ka dhacay. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogtaba sidaa maanta midnimada reer Waqooyi Bari uga shaqeeyeen ha looga shaqeeyo. Wixii kale aad su-aashan, insha Allah waa ka jawaabaya.
Waaya, ka waran arrinta midnimada iyo in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda uu Laascaanood ku tilmaamay ama u aqoonsaday xarunta midnimada waddanka?
Wallaahi runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Madaxweynuhuna runtii waa abbaaray, waxauna mataqaanaayey uu runtii arrintaasi sumaddaasi sumad maanta dhacday maahayne, wuxuu tix raacayaa midnimadii hore ee Soomaaliyeed ee meeshan xudunta u ahayd iyo sida dadkani uga dhabeeyeen Soomaalinimadooda ayuu mataqaanaay. Runtii annana farxad bay noo tahay in maanta madaxweynuhu uu yimaado 42 sano ay ugu dambaysay madaxweyne Cabdirashiid, oo u malaynayo in madaxweynaha khalkhal badan iyo laysku dayey in badan in la yidhaahdo madaxweyne ka soo noqon maysid. Maanta geesinimada uu sameeyey iyo nafhuridda uu sameeyey oo u galay inuu mataqaanaa waxaa u joojin waayo midnimo Soomaaliyeed ku raadiyo, waa midaan uga mahad celinayno, waa miduu lahaa, waa tuu mataqaanaa runtii Soomaali uu ku hoggaaminayey. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso.
Maxaa fariinoo u diraysaa dadka ku howlan kala goynta waddanka?
Waxaan u dirayaa fariin dadka maanta ku howlan inay Soomaaliya kala gooyaan. Horta marka horeysaa dan Soomaaliyeed ka shaqayn maayaane, dana waxay ka shaqaynayaan shisheeye. Ra'iisul wasaaraha tilmaamay, wuxuu yidhi waa hangool. Hangoolna inaad dalkaaga iyo deegaankaaga ku noqotahay waa ayaan darro. Waxaan idin leenahay, war Soomaalinimada aabbihiin sinji u lahaa oo awowgiin sinji u lahaa oo Soomaali ku abtirsataa, Soomaali gumaysigii way iska kicisay. Maantana xuduudihii gumaysigu uu mataqaanaa iyo sumadihii uu dhigay waa la tirtiray. Dowlad dhexe oo Soomaaliya oo shacbiyadaa samaysatay. Dowladdii saddexaadna waa maraynaa. Tii xoogga ee lahayd ee Siyaad Barrena way soo shaqaysay, tii golihii shacabkii hore waa soo shaqeeyey ee ilaa Cadacadde. Maantana mid federaalisama inoo dhisan oo ina wada deeqda aan maal hasheenna maaqdeeq baan leeyahay. Waxaan idinku baaqaynaa mar walba Soomaalinimada dana shisheeyaahay intay ku sidaan waa wax aad u yar. Maanta waxaan idin leenahay waa idiin ayaan darro maamul goboleed idinla mida oo Soomaaliya lagu midaynaya inaad ka maqnaataan ayaan darray tahay. Waxayna mugdi gelin doontaa siyaasaddiinna Soomaaliya iyo danaha aad ka leedihiin iyo hadda lafteeda meelaha aad joogtaan ee aad mataqaanaa hoggaanka u tihiin bay mugdi gelin doontaa. Halka aad joogtaanna waxa ku dhaqan waa Soomaali idinka mataqaanaaye ra'yi duwan oo laga yaabo inay midnimada danaynayaan baad maanta madax u tihiin, oo aan idinku raacsanayn fekerada iyo arrimaha aad ku maqnaateen. Sidaa maanta ay u yimaadeen madaxdii federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, runtii waxaan halkan aad iyo aad aan mataqaanaa hambalyo uga dirayaa oo aad aad iyo aad doorkiisii ka soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah ku suntan runtii gobonnimada uu u muujiyey dadka reer Waqooyi Bari. Galmudug iyo reer Waqooyi Barina wax badan baa ka dhexeeya. Run ahaantii madaxweynaha waxaan kula kulmay anigu caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Aniga waxaanu ahayn Cali Axmed, nin la yidhahdo odaya oo ragga dhaqanka ka mid ah ee reer Waqooyi Bari. Waxyaabaha marka aanu runtii kulannay aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahayd xaqiiqiyan inuu ka soo qayb galo aqoonsiga iyo isgarabtaagga iyo hiilka reer Waqooyi Bari. Markaa SSC Khaatumay ahayd, waa markii waddankan mataqaanaay runtii laga saaray gobolladii waqooyi, nimankii odayaashahay ka yimid laga saaray bay ahayd. Waxa ay iigu yidhi, kelmad iigu yidhi, way hor timid.
Waxaan ahaan doonaa, buu yidhi, cidda u soo horraysa markaad kumeelgaarka ka baxdaan maamul goboleedka, cidda ugu soo horraysa ee madaxweyne maamul goboleeda ee arrintaa iyadaa u yimaada caanashubkeedii. Ilaahayna mataqaanaa runtii waa rumeeyey. Waxaan leeyahay, Axmed madaxweyne, waxaa tahay runtii nin aad iyo aad soomaalinimada u jecel, waana ku hambalyaynaynaa insha Allah, abaalkeedana waa ku haynaa haddaan nahay reer Waqooyi Bari.